Wararka been abuurka ay xasaradaha iyo colaadaha ay kiciyaan bulshada noocyadeeda kala duwan, ama ha ahaato isku dirka xisbiyada, ama ha ahaato isku dirka qabaa'ilka, ama ha ahaato isku xirka gobollada, ama isku dirka qofof ama ashkhaas ama hay'ado, saameyn weyn bay ku leeyihiin miidiyaha cusub ama warbaahintu. Kicintaas waxaa ka mid ah iminka dad warbaahin ama social mediaha qof iska leeyahay ayaa wuxuu qorayaa wan been abuura oo ku saabsan in reer hebel reer hebel ku duulayaan. Waxaa dhici karta marka in kuwii lalahaa way soo duulayaan oo aan duulinba, kuwii layidhi waa lagu soo duulayaan intay run moodaan, halkaas ay dhibaata ka dhacdo. Ta kale ee iyaduna dhacdaa waxaa ka mid ah marka dowladda dhexdeeda la eego, warar been abuura ayaa dhacayo, dowladda wax laysaga sheegayaa, gudaheeda khilaaf baa laga abuurayaa oo war been abuura. Marka waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ama dowladda taageersan inay saameyn ku yeelato ama dad dowladda ku jira. Marka khilaaf aan jabuuri jirin iyo shaki baa abuurmaya. Ta kale, iska horkeenka, muxuu ahaayey, colaadaha sokeeyaha ay warbaahintu abuuraan noocyo badan buu leeyahay. Saameyntiisuna waxay ballaarantay intii warbaahinta cusubi soo bilaabantay oo aan buuri celinayn oo bannaan celinayn oo qofka meeshiisi iyo gurigiisii ku gaadhaysa. Marka raad culus ayay ku leedahay xasaradaha ka qayb qaadashadooda iyo kicintooda iyo abuuristooda waxaan jirin. Waxaa looga hortegi karaa saddex nooc oo kala duwan. Qofkii diinta ku dhaqma ee aaminsanay diintu waxay mamnuucaysaa ama axaadiis ama aayado intaba in aan wararka been abuurka ah diinta islaamku ogolayn. Sidoo kale dadkeenna Soomaaliyeed dhaqankeennu intii aan hadda aan uu fasaqmin, qofka beenaalaha ah dadka wuu ka soocnaa, markhaatiga xitaa lama geli jirin. Taasuna waa xagga dhaqanka. Ta saddexaadna waxa weeye arrinta sharciga. Sharciga inaga inoo degsan ee saxaafaddu wararka been abuurka ah ama kicinta qabyaaladda, qodobka afraad ee sharciga saxaafadda, sharci lambar 26, wuxuu qorayaa waxyaabaha ka reefan saxaafadda dowladda iyo taxorta aba. Waxaa ka mid ah wararka been abuurka ah, waxaa ka mid ah inuu ama qabyaalad ama colaada kiciyo, waxaa ka mid ah inuu dacaayado u sameeyo hay'ad ama shakhsi, ama uu abuuro warar nacayb iyo xagjirnimo ah. Marka saddexdaa tallaaboba way ka hortegi karaan haddii lagu dhaqmo oo Soomaali ahaan ku dhaqanno.